Dal aanay 25 sannadood xukun aanay xukumin, hadday baddeeda tahay iyo hadday berrigeeda tahay iyo hadday hawadeeda tahay, midna aanay xukumin, ayuunba intay soo kacaan ay odhan doonaan diyaarada ka degi maayaan Hargeysa ama, maxaan ku dhahdaye, ama Somaliland diyaarada kama degayaan. Arrintaas waxaan u malaynayaa inay iska gebageba tahay, waa iska dhammaatay. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamka adduunka oo dhanba in wax alla waxay doontaba haba yaraatee oo fulina oo ay dowladda Soomaaliya diyaaradda Somaliland kaga joojin kartaa aanay jirin. Waayo, dowladda Somaliland 25 sannadood waa xor, waa dowlad madax bannaan, dadkeeda ayaa madax bannaanida, maxaan ku dhahday, ku codeeyey, hadday dhulkeeda tahay iyo hadday baddeeda tahay iyo hadday hawadeeda tahay midnaba iyagaa xaqu leh, iyagaa ka taliya. Cid kale oo ay u daba fadhiisanayaan ama ay ka amar qaadanayaan ama ay dheg jalaq u siinayaan marnaba ma jirto. Waxaa kale oo jirta maanta hawada Soomaaliya ee innaga iyo Soomaaliya naga dhexaysa waxaa xukuma hay'adda loo yaqaana ICAO. Waa hay'ad Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan. Marka Xamar horta hawada ma xukuntay, ogaada, iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ma xukuntay. Hawada labadeen dal ka dhexeeya waxaa xukuma hay'adda ICAO la yidhaaho oo gacanta ku haysa. Waxaa kale oo jirta heshiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ay galeen oo ku saabsan hawada labada dal. Heshiiskaas caalamka oo dhami ay ogaayeen, waxaad mooddaa inay dowladda Soomaaliya ka noqotay ama ay ku rafanayso weli. Annagu haddaanu wasaaradda duulista iyo hawada nahay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo, waxaanu caalamka u sheegaynaa inaanu aaminsannahay heshiiskii labada madaxweyne saxeexeen. Haddii wax lagaga noqonayana ay tahay mid marnaba aanaan ogolaanayn ama aanaan aqbalayn inaanu madax bannaanida hawadayada aanu dal kale u dhiibno ee aanu anagu ka mas'uul noqonayno. Waxaa jira ICAO principles wax la yidhaahaa jira oo adduunyada oo dham ay ku dhaqanto oo international rules ah. Waxaa jira Chicago Convention xeerar la yidhaahdo oo adduunka diyaaradaha oo dhan, dalalka adduunka oo dham ay ku dhaqmaan. Chicago Convention wuxuu sheegayaa oo uu caddaynaya in horumarka mustaqbalka ee duulimaadyada rayidka ah ee caalamiga ahi ay keeni karto horumar, saaxiibtinimo dhex marta la dalalka iyo isfahan dalalka jaarka ah iyo dalalka adduunyadaaba, tahayna in mar walba la kobciyo oo aan la siyaasadayn duulimaadka diyaaradaha Rayidka ah. Oo xitaa hadday dalalka adduunyada dagaalla ka socdaan, laba dal dagaalla ka dhex socdaan, aan diyaaradaha dagaalku, diyaaradaha rayidka ee dadka sida ee labada dalalka isaga gooshaya aan la carqaladayn ayay sheegayaan. Iska badaa qaar aan jaar ah ama wax ka dhexeeyaan ama maxaan ku dhahdaa sheeganaya inay walaala yihiin. Waxay ku tusaysaa oo ay caddaynaysaa marka Soomaaliya ay tidhaahdo diyaaradiyey ka degin Somaliland inaynu laba dal kala nahay. Waxay kaloo ku tusaysaa in walaaltinimadii ay sheegan jireen ee ay adduunka u sheegan jireen iyo saaxiibtinimadii ay lahaayeen dad baanu ku leenahay Somaliland oo waa naga mid, iyaduna inaan waxba ka jirin baad sheegaysaa ee cadaawtinimo ay ku jirto marka ay leeyihiin diyaaradaha maxaan ku dhahdaa Somaliland kama degi karto, oo ay doonayaan dalka Somaliland inuu noqdo dal maxaan ku dhahdaa godooma. Oo runtii aan jirin. Annagu waxaanu qabnaa inay dad walaalahay yihiin. Annagu waxaanu qabnaa in dad wax inaga dhexeeyeen yihiin. Annagu waxaanu qabnaa inay dad jaara yihiin. Annagu waxaanu qabnaa kolley waxa ay yaabaha ay ku inagula kacayaan inaanaan maxaan ku dhahdaa aanaan kula kicin. Laakiin mar labaad waan ku celinaya, cid Ilaahay abuurtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo anigoo wasiirkiisiiya, golaha guurtida, golaha baarlamanka, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool midna inaanay u daba fadhiisanayn cidna jiritaanka Somaliland iyo horumarkiisa iyo duulimaadkiisa midnaba. Waxaa kaloo uu qodobadaasu leeyihiin Chicago Convention waa in laga fogaadaa dalalka adduunko, waa in laga fogaadaa wax alla wixii khilaaf keeni kara ee ku saabsan diyaaradaha rayidka ah. Isla markaana la dhiirigeliyaa wada shaqaynta iyo isfahanka labada dal. Annagu waxaanu qadnaa qodobkaani inay jebiyeen oo iska daa dhiirigelinay ku wada shaqaynta iyo ku sameeyaane, maadaama ay ka noqonayaan wixii heshiiska caalamka lagu caalamka ogaayo, caalamka oo dhan fadhiyeen, heshiisyadii ay ka noqonayaan aan laba aamini karin, khilaafna khasab ay abuurayso. Hadallada noocaasa ee ka soo baxaya maxaan ku dhahdaay dowladda Soomaaliya. Annagu haddaanu nahay dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo, mar walba waanu tixgelinaynaa, waanuna aqbalaynaa sidii xidhiidhyada aanu maxaan ku dhahdaay qodobada caalamiga ah ee adduunka oo dhamme ay ku dhaqmaan sidii aanu u daryeeli lahayn oo u kobcin lahayn, annagu diyaar baanu u nahay. Waad ka warhaysaan qodobka maanta waxaa Daalo Airlines ku dhacay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu Jamhuuriyadda Somaliland nahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland falkaa ka dhacay Muqdisho loogu talagalay inay dad badan oo rayida oo wax alle waxay geysteen ay ku dhintaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa badbaadiyey dadka. Waanuna ka xunnahay dadka jaarka aanu nahay Soomaaliyana, waanu ka xunnahay runtii waxyaabaha noocaas ee hadhiya habeen ku dhacaya. Waanuna gaadhsiinay maamulka Daalo Colaad iyo madaxdiisa sidaanu uga xunnahay Waxa diyaaraddaas soo gaadhay iyo dhibka ay ku keentay. Waxaanu jecel lahay mar labaad inaanu si public ah aanu u sheegno sidaan waxaanu dareensannahay dalkaa Soomaaliya aanu ka dareensannahay ka xun howlahaas ku dhacaya iyo diyaarad ahaanba sidaanu uga xunnahay, iyadana inaan mar labaad aanu sheegno ayaan, maxaan ku dhahdaye, aanu jecelahay. Waxaan jecel lahay inaan oo kale inaan la wadaago dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya iyo caalamka mid walba inay waxaasu wax dhici kara yihiin. Qodobkii uu agaasimaha guud ka hadlayay ah baadhista aanu adkaynay dalka waa routine, waa wax iska socda oo aanu qorshaha iyaga ku jirtay mar walba inaanu adkayno, sida tababarkan buu qorshihii ugu jiray markii hore. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Somaliland inay shuruucda dalka ixtiraamaan. Dadweynaha passengerska ah ee Jamhuuriyadda Somaliland imanaya iyaguna, ama Soomaaliya ha ka imanayaan ama meel kale ha ka imanayaane, iyaguna inay u hoggaansamaadaan shuruucda dalkan uu leeyahay. Waxaanu doonaynaa inan iyo inan, nin weyn iyo nin yar, intuba markay shaqaalaha SRM ay yidhahdaan baadhayaan, inay si farxad leh ay kaga qaataan baadhitaanka oo hawsha u fududeeyaan si deg dega, ee aanay noqon mid jikaar inanka iyo inanta qaranka u shaqaynaysa ay la jikaartamaan, ay yidhahaan kabaa saan u bixiya ama suunkan saan u bixiya ama saan tiga diyaaradda ha ka hadhin baan ku leeyahay. Haddaad nagu kalifto aad gabdhaha la kumuranto ama inamada aad la kumuranto, amar cad buu qabaa taliyaha booliiska halkaa fadhiya. Ballan baan waxaan kugu qaaday inaan gudaha ku dhigo adigoo la murmaya haddaan ku arko shaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, airportka jooga. Cid alle ciddaa doonto noqo, amarkoodu waa inu socdaa. Iyagaa qaran ku yigmadeen baagaga, iyagaa qaran ku yigmadeen, maxaan ku dhahdaay, dadka ay baadhayaan. Waxaan u haysanaa qofka is hortaagaa inuu yahay qof howlaha qaranka is hortaagaya. Markaa danta ummaddaa ku jirta, waxaa la yidhi waxa umusha u dani ilmahana waa u dan. Waxaanu leenahay walaalayaal, si aanu nabadgelyada u adkayno oo aanu u adkayno annagoo la kaashayna Ilaahay. Ilaahay baa mahaddale mar walbe. Wixii amaawiira ee shuruuca ee la dhigay inaad, maxaan ku dhahdaa, aada aqbashaan oo sideeda u qaataan waa qodob. Waxaan kale u sheegayaa dadweynaha Soomaaliya ka imanaya ee maanta diyaaradaha badan, hadday Carabaha ka imanayaan iyo hadday Jabuuti ka imanayaan iyo hadday gobollada Soomaaliya oo dhan ka imanayaan, waxay soo maraan madaarka Cigaal International Airport Hargeysa. Waxaan u sheegayaa dadka reer Soomaaliya ee aanu jaarka nahay inay u fahmaan garoonka Cigaal International Airport ama garoomada Somaliland inuu ka mid yahay garoonkoodii oo kale. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku ixtiraamaynaa, si aan sharaf iyo maamuus leh ayaanu ugu shaqaynaynaa, waanu ugu soo dhaweynaynaa, maxaan ku dhahdaa, dadka reer Soomaaliya ka imanaya. Qof kasta oo madaarka qaba, maxaan ku dhahdaa, jooga, ilaa maamulka madaarka madaxdiisa ilaa wasaaradda maamulkeeda oo dhan way qabaan arrintaas, in dadkaasu aanay dareemin inay ka duwan yihiin meel kale inay joogaan. Marka waxaanu idin leenahay, maadaama marka haddaad baasaboorkaagii sidato, shuruucdii Somalilandna aad siday tahay aada u fulinayso.
Annaguna waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaanu si farxad leh, haddaad transit tahayna inaanu kuugu sagootino, haddii aad Somaliland u socotana aanu si qurux badan oo sharaf iyo maamuus iyo milge iyo haybad leh aanu kuugu soo dhaweynno ayaan idana kaa ballan qaaday. Waxaan kale oo sheegayaa madaxda Soomaaliya ama madaxda Puntland ama madaxda gobolladaas ee transitka ku ah, maxaan ku dhahdaa, airportka Cigaal International Airport, iyagana waxaanu ula macaamilaynaa sidii madaxda adduunkaanu ula macaamilo. Wixii xisaanaday leeyihiin baanu siinaynaa, VIP daanu fadhiisinaynaa inta diyaaradoodu ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, ka baxayso. Iyagana sharaftooda iyo maamuuskooda iyo haybadooda ay dalkaa ku leeyihiin mid lamida ayaanu siinaynaa, sidaanu u siino madaxda Jabuuti, madaxda Etoobiya, madaxda Yurub iyo America ka timaada. Wax alle waxay ka duwan yihiin ma jirto madaxda Soomaaliya haddaynu nahay, maxaan ku dhahdaa, dalka Somaliland ee jooga. Marka iyagana waxaan leeyahay, waxay naga dhexaysa laba dal oo jaar ah oo wada shaqayna ka dhexayso oo wanaag ka dhexeeyo oo khilaaf iyo hadallo xunxun iyo wax foolxumi ay ka dhexeeyaan iyadana, maxaan ku dhahdaa, aanay jirin baanu leenahay. Aynu u wada dhaqanno. Waxaan kaga baxayaa